Dhibaato badan ayaa ka taagan gaadiidka dadweynaha ee Itoobiya, waxaana la sheegay in ay musuqmaasuqayaan ama ay musuqmaasuq ku kacayaan wadayaasha ama darawallada baabuurta la siiyo lacagta kabka ah ee shidaalka ee ay dowladdu bixiso si ay u jebiyaan noolka ay ku qaadayaan dadka shacabka ah ama rakaabka, iyadoo maalmihii u dambeeyey uu si aad ah u kordhay qiimaha sicirka shidaalku. Deegaanka Soomaalida ayaa aad looga dareemay shidaal yaraan iyo qiimihiisa oo kordhay, waxaana shacabka dhibaato badan ku haya gaadiidkii dadweynaha ee dowladdu soo iibisay oo iska xaraysan, halka gaadiidka u badan basaska ee gaarka loo leeyahay ee la siiyo kabka dowladda ee shidaalka ee saamiga deegaanka Soomaalidu ay iyaguna sare u qaadeen qiimaha noolka. Marwe Saxarle Cabdulaahi oo ah maareeyaha guud ee wakaaladda shidaalka iyo tamarta Itoobiya ayaa shaacisay in ay qaadi doonaan tallaabooyin sharci ah oo wax lagaga qabanayo tuuganimada darawallada gaadiidka dadweynaha ee kabkii lacagta ee dowladda la siiyey, iyagoo loo siiyey inay shacabka ka dhimaan qiimaha noolka, iyagoo ay sheegtay in darawalladaasi ay si kale uga faa'iidaysteen lacagtaas. Waxaa shaaca laga qaaday in dadka isticmaala kabitaanka shidaalka aysan helin ama aysan bixinin adeegyadii loogu talagalay, taas oo dhibaato badan ku haysa dadka isticmaala ama dadka shacabka ah ee gaadiidka dadweynaha u baahan. Waxaana la sheegay in dowladdu tan iyo sanadkii 2014-kii shidaalka ay siinaysay baabuurta loo isticmaalo gaadiidka dadweynaha, haddana xaqiiqada ah in aanay wax adeega bixinin gaadiidkaasu markii ay kabka qaateenna ay mar kale cabasho muujiyeen. Isticmaalayaasha gaadiidka ee deegaanada kala duwan ayaa ka cawday in gaadiid badan oo lagu kabo shidaalka marka la siiyo lacagta kabka ah ee dowladdu ay dhigtaan, islamarkaana marka ay adeeg bixiyaan ay ka cawdaan in qiimaha uusan ahayn mid ku habboon. Magaalooyinka Addis Ababa, Bahardar, Dhase, Diridhaba iyo magaalooyin kale oo dalka ah ayaa dadku ay ka cabanayeen, waxaana ay warbaahinta u sheegeen in baabuurta ka faa'iidaysata kabka shidaalka aanay bixin adeeg gaadiid. Maray ka jawaabtay su'aal la weydiiyey maareeyaha guud ee hay'adda shidaalka iyo tamarta Marwo Saxarla Cabdulaahi, waxa ay sheegtay in ay jiraan gaadiidley aan bixinin adeega gaadiidka iyagoo qaata kabka shidaalka, islamarkaana loo baahan yahay in kuwaasi la mariyo sharciga ku habboon. Waxaana ay sheegtay in ay dowladdu qaadan doonto tallaabooyin ku habboon, islamarkaana laga tallaabo qaadi doono kuwa ku kacay falalka noocaasa, islamarkaana sababta u ah in arrimuhu cakirmaan.